Ma ogtahay in qofka caadiga ah maalintii uu isticmaalo 2 saac iyo 45 daqiiqo baraha bulshada? Taas waxay noqonaysaa 34 maalmood sanadkii. Bal qiyaas, 34 maalmood waa bil iyo 3 ilaa 4 beri oo ka mid ah cimrigaaga. Haddii 10 sano lagu siiyo ama 12 sano lagu siiyo, waa sanad. Xilliga isaga ah waxaan ku qaadanaa isticmaalka baraha bulshada. Xilliga isaga ah maaha waqti kasta, waa xilliga ugu muhiimsan qofka biniaadamka waqtigiisa. Maaha xilliga uu soo jeedo, maaha xilliga wax cunayo, maaha xilliga uu xaajada gaarka ah gudanayo, balse waa xilliga uu foojigan yahay. Xilliyada noocaas oo kale dadku waxyaabaha uga faa'iidaysan jireen waxaa ka mid ah in ay fikiraan, inay wax qoraan, inay wax alifaan, inay safraan, inay qorshe dejiyaan, inay waxyaabo badan kala qabsadaan. Waxaa dhan kala fiirisaa qofka 2 saac iyo 45 daqiiqo marka uu baraha bulshada ku jiro, maskaxdiisa wax noocee ah ayay qaadanaysaa? Xogta baraha bulshada ku jirta, saan ognahay, waxaan ugu jira asxaab fara badan. Tusaale ahaan oo kale Facebook qofka wuxuu ugu buuxsamaa ilaa 5000, markaa kadibna waxa u bilowma followers. 5000 oo qof oo asxaabtaada Facebook markii aad eegtid, haddii la xisaabiyo oo la isku celceliyo, waxaa laga yaabaa 100 qof oo ka mid ah inay wax soo post garaysa, inta kale ay wax daawadaan. Haddiiba aad halkaa u aadid baraha bulshada isticmaalkooda in uu yahay shay faa'iido leh, 100-kaa qof ee social media isticmaala waynu naqaanaa dadka waxyaabaha faa'iidada leh inoo soo geliya. Dadka badankood waxay ka hadlaan caadifadooda, labiskooda, muuqaalkooda. Dad waxaa jira Facebook aan soo gelin waxaan tacsi ahayn. Sidaa daraaddeed qofkii 34 maalmood oo sanadkii ah markii uu ku qaadanayo baraha bulshada, waxaa ka dhumay waqti badan. Waqtigaas dhumay na wuxuu ku qaatay xog aanan muhiim ahayn. Dadka qaybtood waxay ku doodaan in xilliga isaga ah ay la socdaan wararka iyo siyaasadda iyo adduunka ay la socdaan. Arrimaha iyaga waxyaabaha aan ku jawaabay waxaa kow ka ah, horta marka koowaad, qof walbo inaga mid ah wuxuu leeyahay nolol gaar u ah isaga, noloshaas oo uga baahan fikir iyo la socosho iyo horumarin iyo maaragtay inuu heer gaaro. Ma aha qof ka shaqeeya wakaalad warar si uu ula socdo wararka ugu dambeeya adduunka, ee waa qof u taalo nolol iyo mas'uuliyado maaragtay fara badan. Marka labaad, dadka baraha bulshada ku isticmaala, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, dadka professionaliska ah ee wararka soo geliya wararkooda lagu kalsoon yahay aad bay u yar yihiin. Waxaa laga yaabaa haddii la raadiyo inaysan 10 qof ka badnayn dadka maaragta Soomaalida oo dhan wararkooda la socoto. Dad kale oo xooga soo geliya baraha bulshada waxa ay ka sheekeeyaan jacaylkooda iyo caadifadooda. Tusaale ahaan oo kale, arrimaha siyaasadda markay ka hadlayaan, kama hadlayaan siyaasadda si dhexdhexaad ugama hadlaan, waxay uga hadlaan qof ay jecel yihiin oo ay xayeysiiyaan ama qof ay necab yihiin dhaliilaan. Sidaa daraaddeed qofka waqtiga intaa la eg wuxa uu qaadanaya waxaa weeye xogo aan garaadkiisa iyo garashadiisa iyo fikirkiisa midna horumarinayn. Wuxuu noqonayaa qof maskaxdiisa ay noqoto gudaafad lagu rogo afkaaraha shakhsiyaad kale. Waxyaabaha kale oo baraha bulshada lagala kulmo waxaa ka mid ah qofkii inuu la socdo dad kale noloshooda. Maanta dhan waxaad la soconaysaa qof, ama ha ahaado qof caan oo celebrity ah, ama ha ahaado qof siyaasi ah, meeluu maray, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay. Qofkiiba waxa u noqonaysaa qof uu diyaarsado, uu rabaysto, uu geed ku xirto. Hadhowtii waxaa halkaa kaaga khasaaray waqti fara badan. Waana sababta saddexaad igu kaliftay inaan hakiyo baraha bulshada. Qodobka afaraad ee igu kalifay in aan hakiyo baraha bulshada waxaa weeye, qofka marka uu baraha bulshada ku cusub yahay ay saameyntiisu yar tahay ama dad badan aysan la socon, waxa uu yahay qof u baahan mar walba in uu helo dad cusub ula saaxiibo. Wuxuu noqonayaa qof u baahan dadka. Markaas wuxuu samaynayaa waxyaabo badan uu dadka kusoo jiito, wax kasta ha noqoto. Marmarka qaybteed waxaa laga yaabaa inuu qof la kulmo ama la ballamo, ama qof aan aqoon intuu jidka la istaago sawir la galo, ama yiraahdo hebel baan saa yiri. Ama tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha aad ku dhaca waxaa ka mid ah in qof aad kulmaysaan ama aad daran personal ka wada hadlaysaan kulankii, waxaa laga yaabaa qofka meeshii aad ka fakeri lahaydeen waxyaabo badan oo horumar ah, waxyaabo badan oo aad ka sheekaysan lahaydeen, waxaa laga yaabaa inuu isaguna ka fakerayo sawirkii uu kula geli lahaa kulankii dhammaadkiisa. Marka ugu horeysa qofka uu ku cusub yahay baraha bulshada ee uusan dad badan taabicin, waxaa haysta in uu raadiyo dad badan siduu ku kasban lahaa. Waxyaabaha kaloo dhaca waxaa ka mid ah in aad arkaysid dhalinyaro badan oo social media soo galaysa oo fariimo kuu soo diray, waxay ku leeyihiin post baan soo geliyay ama sawir baan soo geliyay, ii kala kici, comment iga bixi, ii faalle, ii muuji maaragtay inaan muhiim ahay. Markaas waa marka aad bilowga tahay oo.
Waxa ay kugu abuuraysaa baahi nafsiya oo aanan jirin. Waxaad u malaynaysaa in comments iyo likes badan oo aad heshid ay kaa dhigayso qof special ah. Dhanka kale, markii aad noqotay qof caan ah oo dad badan taageeraan ama dad badan follow gareeyaan ama dad badan asxaab halkaa ku leh, waxaa aaminaysaa inaad tahay qof dadka wax dheer, sida madaxdii oo kale. Waxaa ku galaya kibir iyo isla weyni. Waxaa aaminaysaa dadka, tusaale ahaan oo kale, waxaa arkaysa dadka aadka caanka uga ah baraha bulshada waxay jecel yihiin in la hor salaamo haddii aad real life isku aragtaan, inaad adig ayaga qadaris, sababtaa wuxuu isu qabaa in uu darajo dadka dheer yahay. Waxay qofka ku abuuraysaa qab iyo isla weyni been ah, darajo humaag ah. Sidaan ognahay, baraha bulshada dad badan baa waxay caan ku noqdaan, ama Soomaalida marka la fiiriyo, dadka ugu caansan badankood maaha dad aqoon iyo garasho iyo garaa dadka dheer. Misena qofka noocaas ah waxa uu iska aaminayaa inuu yahay qof special oo bela ka dhacday, mana aha xaqiiqadu sidaas. Baraha bulshada marka waxa ay quudinayaan baahida nafsiga ah ee qofka bini'aadanka haysata ee anaaniyadda la yiraahdo. Runtiina baahidaas iyada ah waa god madow oo haddii la gala aan laga soo bixin. Qofku wuxuu noqonayaa qof mar walba naftiisa raadinaya, naftiisa wuxuu u raadinayaa kasbasho iyo muuqaal iyo in la arko. Waxyaabaha dhacay baraha bulshada ka dhaca waxaa ka mid ah in dad ay muuqasho iyo comments iyo likes iyo attention ka raadiyaan tacsiyo. Waxaa aragnay oo maaragtay dhaca aan aragnay in qof xanuunsan oo kale sawir lala soo galo, la yiraahdo iyadoo la dhoola cadaynayo usoo duceeya. Waxaa dhacday qof dhintay in sawir lala soo galo. Xilli waxaa jirtay mawjad igu sawir la yiraahda ee aad u maaragtay suuqa u gashay. Waxyaabaha maqla waxaa ka mid ah waxyaabo private ah oo aan qurux badnayn in banaanka lasoo dhigo, in la yiraahdo sidaan miya igu sawir. Runtiina waa khatar weyn oo qofka bini'aadanka ah ku kalifaysa in uu noqdo addoon baraha bulshada. Markastoo aad dad ku taabacsan oo fara badan aa heshid, waa mar kasta oo aad u dayacan tahay baylahna u tahay inaad addoon u noqotid dadka ku taabacsan.